Wacana wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah malaayiin lacaga oo ururka argagixisada ee Shabaab ay ku maalgashadeen magaalada Muqdisho oo la ogaaday, iyo dowladda federaalka oo la wareegtay mas-uuliyiin sarsare oo ku lug yeeshay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo codsi la yaab leh u gudbiyey amiirka waddanka Qatar. Haddaba muxuu yahay codsiga uu u gudbiyey amiirka waddanka Qatar? Muxuuse ku raaligeliyey hadaladii qadafka ahaa ee xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku eedeynayay dowladda waddanka Qatar? Waxaan dhinaca kaleeta idiin soo gudbin doonaa xog rasmi ah oo ku saabsan dalabkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo amar culus duldhigay golaha wasiirada iyo weliba shaqaalaha joogtada ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba dalabkaasi muxuu yahay? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Ciidamada ku maqan waddanka Eritrea waalidiintooda oo cilaamiyey mudaharaad ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Haddaba maxay tahay tabashooyinka ay qabaan waalidiintaasi xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu booqday ciidamada ku sugan waddanka Eritrea, uuna ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin? Mas-uuliyiinta ku sugan furimaha hore ee dagaalka lagula jira kooxaha argagixisada ee Shabaab oo sheegay in ay dagaal kula jiraan kooxaha argagixisada ayna wareegayaan hawdka, halka ay mas-uuliyiin kaleeto oo ku sugan madaxtooyada dalka Soomaaliyana ay la shaqayn leeyihiin kooxaha argagixisada ee Shabaab, taasi oo loo turjuntay inay ka wadaan taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo weliba Xasan Daahir Aweys oo weli aan ka tanasulayn hadafkiisii, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyeyba ay soo baxaysay inay dowladda xubno ka tirsan ay qorshaynahayaan sidii loo toogan lahaa, halka xubnaha kalena ay ku difaacayaan arrimo qabiil. Maxaa ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran oo ka kooban shanta madaxweyne maamul goboleed iyo weliba gudoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ka socday madaxtooyada magaalada Muqdisho? Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leydinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaadho muuqaalka like saar oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Mahadsan idin. Aynu ku bilowne, ururka argagixisada ee Shabaab ayaa la sheegay inay lacaga malaayiina ay ku maalgashadeen magaalada Muqdisho, taasi oo ay u dhiibteen ganacsato magaalada Muqdisho ka howlgasha, waxaana ay arrintaasi soo shaacbaxday dagaaladii xoogganaa ee lala galay kooxahan argagixisada, taasi oo lagu amray in ganacsatadu aysan lacag siin karin kooxaha argagixisada ee Shabaab. Ganacsatada ayay lacaga soo weydiisteen, arrintaasi ayaana fashilisay kadib markii xubno ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ay gebi ahaanba ay sheegeen in aysan wax lacaga kooxahaasi siin karin, ayna siinaynin. Waxaana afka furtay madaxda ururka argagixisada ee Shabaab oo ugu hanjabay in ganacsatadaasi ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo. Arrintaasi waxaa isha ku hayay saaxiibka Wacane oo barnaamijka qayb igala ah, islamarkaana soo indhendheeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santaag.
Maxaa ka jira in kooxaha argagixisada lacaga malaayiina ay ku maalgashadeen ganacsatada ka howlgasha magaalada Muqdisho oo ay u dhiibteen? Dowladda federaalkuna maalmo kahor waxaan ogeyn in iyadu ay sheegtay in aysan ganacsatadu ciddii lacag siisa, ama cashuur ha noqoto ama lacag ay u haysayba ha noqotee, laga qaadi doono tallaabo sharcile, islamarkaana xukunka kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo qofkii qof dila uu leeyahay in la marsiin doono. Bal maxaa ka jira arrintani?
Aad iyo aad, Santago, tan iyo intii uu bilowday kacdoonka ka curtay gudaha dalka Soomaaliya, waxaa soo baxaysay in dowladdu ay awaamiro kala duwan kusoo rogtay ganacsatada Soomaaliyeed, warbaahinta iyo weliba sidoo kale qaybaha arrimaha yacni dadka bulshadu ay iskugu jirto, haddii ay noqoto ganacsiga, haddii ay noqoto guryaha dadka iskale ee kiraynayo, iyo weliba haddii ay noqoto dhanka ganacsatada ama shirkadaha markaasi dhanka isgaarsiinta. Dowladdu waxay soo rogeysay markaasi go'aamo ad adag oo ay adag tahay in ciddii daba marto markaasi ay cawaaqib xumo la kulmi karto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cawaaqib xumo ku tilmaantay qof allaale iyo qofkii lacag siiya ururka Al-Shabaab in markaasi loo dhaadhicin doono tiirka ama la toogan doono, ama sidoo kaleetaba ay laban yihiin qof markaasi qof dilay. Ururka Al-Shabaab ayaa usoo doontay lacago markaasi ay ku maalgashteen gudaha magaalada Muqdisho ganacsatada kala duwan, waxaana halkaasi isla markiiba wacay. Waxaan ogeyn dowladda, haddaan dib ugu laabto, dowladdu waxay samaysay lambar khaasa oo markaasi dowladdu ay ugu talagashay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay kaga badbaadaan dhagarqabayaasha ururka Al-Shabaab. Lambarkaasi ayuuna wacayaa qofka haddii aad dareento culays, ama sidoo kaleeta haddii aad dareento in markaasi qofka kula taagan ee lacagta ku weydiisanayo uu yahay ururka. Si kastaba, maanta ganacsata Soomaaliyeed oo Al-Shabaab ay u dhiibteen lacago islamarkaana ay ugu shaqaynayeen ayaa gebi ahaanba waxay usoo doonteen lacagtoodii, waxayna dhaheen waxaan u baahannahay lacagihii ayagahaa, ama xilli kastaba mugtay lacago qaybtay u baahan yihiin ayay ka qaadan jireen. Arrintii islamarkiiba Laba qof ayaa dukaanka joogay ama meesha goobta ganacsiga ku sugnayd, dowladda ayay waceen emergency lambarkii bay waceen, isla markiiba kooxdii markaasi lacagta rabtay halkii baa lagu qabtay. Marka dowladdu waxay ogol leedahay nidaamkani in markaasi lacagtaasi iyo waxyaabaha markaasi ururka la xidhiidho dhanba in ay la wareegeyso, isla markiina dukaankii iyo sidoo kale ganacsigii iyo dhammaanba lacagihii halkaasi yaalay dowladda ayaa la wareegtay. Waxay arrintaasi ku tusaysaa in ganacsi walba ama business kasta oo ururka Al-Shabaab ay ku lug leeyihiin ama markaasi lagu tuhmo in markaasi ay la wareegeyso, xataa haddii adiga aad leedahay oo markaasi ururka aad wax ka siisa lacagtaasi oo qaaraan ama lacag una si un aad u siiso, la ogaadana dowladda ay ku ogaato, adigana tiirka lagu soo istaajin, lacagtiina iyo hantidiina dowladda ayaa la wareegaysa.
Haddaba dhaqaalihii marka la ogaaday ee kooxaha argagixisada ay lahaayeen, dowladda miyaa la wareegtay?
Exactly, dowladda ayaa la wareegaysa. Halka ayadaa bay kula wareegaysaa, ayadaa dowladda shaqaale u keensanayso, ayadaa ciidamadeeda keensanayso, ayadaa nidaamkeeda wadanayso. Waana arrin markaasi dowladdu lagu bogaadiyey inay arrintaasi horey ay u dhaqangeliso ayayna ahayd, laakiin dhaqankeeda arrintani hal bil unbay haata socotaa. Halkaa bil dowladdu waxay la wareegtay hanti aad u tiro badan oo lagu sheegay inay ururku leeyihiin. Ganacsato fara badan oo Soomaaliyeed ayaana ku shaqaynayso lacagaha markaasi ururka ay soo aruursadeen. Waxaa uu sheegay wargeys wadanka Maraykanka ka soo baxo in ururka Al-Shabaab lacagaha markaasi ay ka aruuriyaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan wadanka Soomaaliya inay gaadhayso 200 oo milyan oo dollar bilka sanad kasta. Labadaa boqol waxaa la dhahay waxay ka isticmaalaan oo kelita 60 milyan, inta kaleeto waxay ku maalgashtaan gudaha wadanka Soomaaliya, markii laga reebo inay u diraan lacago kaleeto ururada kaleete Alqaacidi iyo ururada kaleete markaasi ay xidhiidhka leeyihiin oo ay u diraan lacago markaasi fan ah. Markaad fiiriso markaa dowladdu tilaabadan ay qaaday waa tilaabo horumar leh, bogaadin leh, mudanna markaasi in dowladda lagu ammaano islamarkaana lagu garab istaago, maadaama dowladdu ay qaaday tallaabo aad u wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka waddanka Soomaaliyaba markaasi u ah niyad sami.
Maalmo ka hor ayay ahayd dowladda federaalka Soomaaliya markii ay go'doomisay cunaqabatayna ay ku soo rogtay jahooyin badan leh kooxaha argagixisada ee Shabaab, waxayna ugu baaqday ganacsatada Soomaaliyeed inaan laga aqbali doonin maraamarsiinyo ay lacag ku siiyaan kooxaha argagixisada ee Shabaab. Waxay dhinaca kaleeta dowladdu ay xustay in ciddii lacag siisa uu la mid noqon doono qof qof dilay ama xukun uu leeyahay madaxa ama madaxda ugu sarraysa kooxaha argagixisada ee Shabaab, xukunada la marinayo in shakhsigaasi isagana la marin doono. Waana midani ayay daba joogtaa hanti aad u tiro badan ayaana soo baxaysa tan iyo intii baaqaasi ay dowladda federaalku ay u dirtay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeedba. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa codsi u diray amiirka waddanka Qatar, iyadoo sanadihii lasoo dhaafayba uu ku eedeyn jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay Qatar tacadiyad iyo weliba dhibaato xoogan ay ku hayso gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba sidee buu ku raaligeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadaladii qadafkahaa iyo weliba aflagaadadii uu u geystay waddanka Qatar? Waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkay Wacane waxa uu ku saabsan yahay dalabka uu u gudbiyey iyo weliba codsiga uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray amiirka waddanka Qatar. Soo dhowow mar labaad.
Santagow, codsigani iyo weliba sidoo kaleeto raaligelintan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu siiyey amiirka Qatar waxay daba joogtaa safar uu taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad uu ku tegey 2 isbuucun ka hor magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar, waxaana halkaasi uu ku qaabilay amiirka iyo weliba sidoo kale taliyaha sirdoonka wadankaasi ay ka wada hadleen waxyaaba aad u tiro badan oo ay ka mid tahay sidii markaasi wadanka Qatar ay u garab istaagi lahayd hanaanka yacni ka curta gudaha wadanka Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale sidii ay u wadi lahayd mushaaraadkii ay ka kabi jirtay dhanka ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto, wadanka Qatar oo ayagu markaasi u arkayey in ay lubiyeen wadan garab weyn u ahaa, islamarkaana ahaa wadan istaraatiijiya, dhaqaale aad u tiro badan ay ku bixinayeen 5-tii sane ee lasoo dhaafay, ayaa haatan waxa ay helayaan fursad kaleeto oo mar labaad soo maraysa 5 sano oo fresh. Ta kale, Santagow, ee madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa la filayaa haatan amiirka ayuu la hadlay, waana uu ka raaligeliyey wax walba oo qadafa oo markaasi soo dhex maray 5-tii sano ee markaasi uu ku dhaliilayey in Qatar ay tacdiye ka geysanaysa gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in isbuucan ama kan xigo uu tegi doono magaalada Dooxa, halkaasi ay ku kulmi doonaan amiirka iyo sidoo kaleeto Madaxda wadanka Soomaaliya halkaasi u matali doonta ama madaxweynaha Jamhuuriyadda sidoo kale waftigiisa.
Waa hagaag. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dalab culus ayuu duldhigay, aan dhahnay amar culus ayuu duldhigay madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa wasiirada iyo weliba shaqaalaha joogtada ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal maxayse tahay amarkan xilligan uu duldhigay iyo weliba lacagahan la sheegay in laga jari doono shaqaalaha joogtada iyo weliba golaha wasiirada?
Lacagtani waxaa loogu talagalay in lagu kabo yacni howlgallada markaasi lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab, iyo weliba in dowladdu ay haatan loo gudbiyey ama madaxda furimaha hore ee ku sugan ee meelaha dagaaladu ay ka socdaan. Madax ayaa joogto, hadday noqoto xildhibaano, wasiiro, oo ayagu halkaasi dhiirigelinaya shacbiga iyo weliba dadka isxilqaamee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Waxayna soo jeediyeen hindisa sharciyeed markaasi ay ka codsadeen in baarlamaanka iyo weliba xukuumaddu ay meel mariyaan, oo ah in dadkan reerahoodii kasoo tegey ee dagaalamaya, dhimanaya, dhaawacyadu soo gaadhayo in mushaar si temporary ah loogu qoro, sifo markaasi dowladdu ay u hesho guluf markaasi garab u ah oo markaasi dagaalada, hadday noqoto dhanka sirdoonka iyo hadday noqoto dhanka markaasi dagaalka lagula jiro ururka, ka caawinayo. Waxaan ognahay in deegaanada aadka u tirada badan ee gobolka Hiiraan ay qabteen ay horseedeen shacbiga oo iyagu markaasi garab socday ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada macawisleyda ayaana haatan la qalqalinaya sidii loogu qori lahaa mushaaraad markaasi ay ku howlgalaan, sifo niyadooda loogu dhiso, ayna u imaadaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo iyagu ka qayb qaadan kara, qorigana qaadi kara, lana dagaalami kara ururka Al-Shabaab oo haatan reerahoodii waxay uga soo tagaan la.
Wahagaag, maxaa ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran?
Shirkani saddex qodob ayaa looga hadlayay. Qodobka ugu weyn ee madaxdu ay diiradda ku saaraysayna wuxuu ahaa heshiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba shirkadda Coastline, oo iyadu ah shirkad markaasi soo saarta shidaalka iyo weliba macdanta waddanka, markaasi ay heshiis hordhaca ay ku gaadheen. Heshiiskani waxa uu ahaa heshiis markaasi dan weyn ugu jirto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto dhammaanba wadamada saaxiibada Soomaaliya. Si kastaba, heshiiskani madaxweynaha ayaa galay, laakiin waxay u muuqataa haatan in ay ka qayb qaadan doonaan islamarkaana ay kusoo biiri doonaan madaxda maamul goboleedyada oo iyagu hore shiki weyn u geliyey heshiiskani iyo waxa uu ku dambeyn doono.
Waa hagaag, waxaanu dhinaca kaleeto ciidamadii ku maqnaa wadanka Eritrea waalidiintooda waxay cilaamiyeen mudaharaad ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana horay ciidamadaasi u gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ka warbixiyey xaaladooda iyo sida ay ku sugan yihiin iyo weliba xilliga la soo celin doono, inay dowladda federaalku ay ka go-an tahay sidii loo soo celin lahaa. Horey xilligii Maxamed dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xisbigii loo yaqaanay ama midowgii musharaxiinta waxay ku eedeyn jireen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku shubay dagaaladii lagu dhammaaday ee dalka Etoobiya, uuna saaxiibkii Ofawarki iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qeyb siiyey ciidamadaasi oo uu ugu deeqay siday dagaalada uga qayb qaataan. Hadda waalidiintan maxay kaga cabanayaan, maadaama loo warbixiyey ciidamadooda sida ay ku sugan yihiin, loo sheegay inay bad qabaan, dagaal uusan aysan gelin, ay ku sugan yihiin waddanka Eritrea, dowladda federaalkuna ay dhaqaale u raadinayso ay ku soo celisay weliba xeryihii ay degi lahayd?
Santago, horta ciidamadani waxay tababarkoodii dhammaysteen sida ay sheegtay dowladda Eritrea 2020-kii, weliba 2019-kii ayay si rasmi ah markaasi tababarkoodii ay u dhammaysteen. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu tegey ama ciidamadaasi u booqday uu kusoo arkay ciidamo u diyaarsan in ay la dagaalamaan cadowga, islamarkaana ay u heliyaan shacbiga Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan ugu jiro ururka Al-Shabaab iyo weliba abaaraha iyo dagaalada haatan ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Laakiin si kastaba, waxaa soo baxayay xilligii madaxweynaha uu halkaasi gaadhay in ciidamada loo haysto lacaga gaadhaya 50 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka. Arrintaasi afhayeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay tahay mid waxba kama jiraana, ciidamadaasina ay wadanka Eritrea u tababareen wadankeena Soomaaliya sifa ay uga qayb qaataan hanaanka dib u dhiska dalka. Si kastaba, haatan waxaa soo baxaysa in waalidiintii dhalay wiilashaasi ku maqan wadanka Eritrea ee tababarkoodii dhammaystay ee u diyaarsan inay wadankoodii iyo faamiladoodii iyo ehelkoodii ay ka farxiyaan in gebi ahaanba loo haysta rakaato iyo weliba lacagihii horaan u soo baxay. Waalidiintuna waxay sheegeen inay dhigi doonaan mudaharaadyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha, ay kaga codsanayaan kagana dalbanayaan in wiilashooda sida ugu dhaqsiyaha badan laga soo celiyo wadanka Eritrea, haddaysaba dagaalkii ka dhacay gudaha wadanka Etoobiya aysan ka qayb qaadan oo ay bad qabaan, in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo celiyo Kuna soo laabtaan waddanka. Laakiin arrintaasi ma garan karo waxay ku dambaynayso, laakiin waalidiintu waxay u madlan yihiin inay mudaharaadyadaas dhacaan berito, waxaana ka qayb qaadan doono kumanaan kale oo Soomaaliyeed oo ayagu carruur aan kaga maqnayn waddanka Eritrea, sifa ay garab u siiyaan waalidiintan ayagu maanta u ooyaya carruurtoodii oo ka maqan ilaa iyo in ka badan 4 sano, ayna haynin xataa taleefon ay kala xidhiidhaan. Waxaana sidoo kaleeto iyadana jirto qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo ehelada markaasi dowladda ku matala waalidiintani oo ayaguna garab kacaya, islamarkaana xuquuqda iyo xaqa markaasi ay u doodayaan ay u rabaan inay u bannaan baxaan ayagana ku garab siinaya. Waxaan sugnaaba waa berita iyo weliba mudaharaadyada waaweyn ee ka dhici doona guud ahaan dalka Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Wacane oo barnaamijka qaybiga la ahaa. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.